Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xalay waxaynu ka warrannay axkaamtii khaniimada ayaynu ka warrannay, axkaamo kale oo jihaadka ku saabsanna waa tilmaamay, khaniimadiina waa sharaxnay. Khaniimada khaniimatu Badrin ayaa markaa aayaadku ku soo degeen oo ay ku saabsanaayeen. Khaniimooyinka kale jihaadkuna waa la xukum oo dariiqaasay wada marayaan. In wax laga dhabiyo khaniimada laga qaataa iyadu ma bannaana. Alguluul fi lghanaa'im waciid iyo goodi baa ku soo arooray, waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama. Marka taasna waa laga digay. Aayaadkan waxaa kaloo ku sugan inay labada ciidan isu dhowaayeen oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintii la socotay inay degeen tog dhinaciisa u dhow ama xiga xagga Madiina, qolada kalena ay degeen daanta kale ee xigtaa xagga Maka ee ka fog Madiine ka fog. Safarkii tijaarada ahaana kama fogayn oo meel ka hoosaysa ayuu ku sugnaa, ay gaaladuna uga gurman karto. Ciidanka gaalada ka soo xigay xagga muslimiinta, marka haddii lays yidhaahdo oo iyaga xaggooda qabta oo ka daba taga, way u gurman karayeen. Qisadan waxyaalaha lagala baxaayo waxaa ka mid ah nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu ghaybka ogayn oo ka warqabin wax kastoo dhacaya inaanu ogayn. Ghaybka bes wuxuu ka og yahay qadarka loo waxyoodo. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Yacnii qadarka loo waxyooduu ka og yahay ghaybka, wixii aan loo waxyoon dadka kaluu kala mid yahay, taas kagama duwana. Safarka Quraysheed ee xoolaha badan wada ee tijaarada ah, meeshay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta la socota ay u mareen waxay ahayd masaafo yar oo dhowr mayl ah, intaasay ku baxsadeen. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam markaa ma ogeyn in halkaa marayaan. Mar baa waxaa la odhanayaa weli hebel ama sheikh hebel waa ahlulkashfi, oo adduunyadoo dhan saasuu u taalacanaya, sidii madibad hortiisa taalloo kale baa adduunyadoo dhammi u tahay. Markaasuu meel walba arkaya waxa ka dhacaya, cod walbana maqlaya, weliba meeshuu doono si yar buu ku gaadhayaayo waa ahlu khatwo, tallaabuu u saaxiib yahayoo adduunyadu waxay uga dhigan tahay kalkhatwati alwaaxida, tallaabo keli ah. Halkan intuu tallaabada ka qaadu qaarad kala dhigaya. Hadduu doono waa soo gaabin karaa, hadduu doonana adduunyada darafkeedu dhigi karaa tallaabada. Waxyaalahaasi waa khuraafaat. Waxaa caddaynaya Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam ghaswatu Badrin markii ay dhici doonto, dee safarka Quraysheed ee tijaarada iyo xoolaha fara badan la wadaa muu taalacanayno, ma arkayn meeshay marayaan. Taag yar baana u dhexeeyey, taaggaasaa ka qarinayay. Marka waxay caddaynaysaa warkaa ay sheegayeen inay jirin. Waxay ka dhigayeen wax mustamir oo joogtaa weliba inay tahay. Sidaas si la eg waxaa kaloo caddaynaya ghaswadii Ghaswatulkhandaq oo gaashaanbuurtii gaalada ay soo duushay oo Madiine ay dul degganayd oo isweer ka haysay wakhti doora. Habeenkii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii buu ku yidhi, qowmka warkooda yaa inoo keenaya? Waxaa dhacaya qabow aad u daran oo gabaddana abaa dhacaysa, cabsiduna waa badanta. Markaasaa cidi hadli weydi. Qum yaa Xudayfa, nebigu Xudayfuu la hadlay. Markaasuu yidhi, kac, orda warka qowmka inoo keen, gaalada inooga warkeen. Qabowgu aad buu u daran yaho, gabaddana daran baa dhacaysaa, cabsiduna waa daranta. Marba hadduu nebigu i magacaabay buu yidhi, sidaan uga baaqdaa ma jirto. Sidii baan dhaqaaqay buui. Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysoo soo darrisiisa ayaanu jirin. Yacani wax tallaabaa ha qaadin oo adigu markaa waxa ku tallaabsan ficil aad wax samaynaysa ama wax dilaysa ama wax la mid a, laakiin bes warkooduu soo sug. Qabowgiiyo wixiiba waa layga qaaday. Waxaad ii mooddaa buu inaan kaad soconayo oo innaba wax qabowi aanu jirin. Sidaan u socdaan gaaladii dhex galay buui. Meeshoodu waa madow. Abu Sufyaan baa dab kulaalaya oo ciidanka hoggaaminaya, dabayl daranna waa dhacaysa. Waan iska dhex fadhiistay buui. Haddaan is idhaahda buu yidhi leebka ku rid lama waayeen sidaan ugu dhowaaday, laakiin waxaan xasuustay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi laa tuxdisanna shay'an, waxaad soo darrisiisaa oo samaysa ayaanu jirin. Markaasaan iska daayay. Abu Sufyaan baa markii dambe wuxuu yidhi, war baan sheegayaaye nin walowba ninka kugu xiga aqoonso. Markaasaa kii hareertayga xigeen ku boodaan ku war kumaad ahay, aan kala horreeyey. Markaasuu hebel. Markaasaan kii kalena yidhi war kumaad ahay.
Hebel buu isaguna igu yidhi, aniga cidi waxba ima weydiin. Se cajiib maa. Halkiibuu dabeed ka warramay in marka ay guurayaan iyo in lagu ballan furay oo qolyihii gaashaanbuurta qaarkood kaga baxeen, meeshanna wax yacni darani kaga dhaceen waxaynay filayn. Adigu wuxuu yidhi anigu waa guurayaa, ninkii guurayow sidii bay ku guureen. Warkii nebiga ayuu u keenay calayhi asalaatu wassalaam. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu qeybka og yaho, wax walba isagu daalacanayo, maqlayo, arkayo, uma baahdeen inuu yidhaahdo Xudayfow cadowga dhex galo, warkooda inoo soo sugo, inoo keeno. Waa qodob. Arrinka ku saabsan ahlu khatwo, weli hebel ama shiikh hebel waa ahlu khatwo, waa ragga tallaabada keliya u saaxiibka ah oo adduunyadu tallaabo u tahay, arladoo dhammi hal tallaabo u tahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ghasawaad gelayey iyo duulaanno jihaad, wuxuu xaj iyo cumro u soo baxayey, wax cadowga gaalaad raadsanayeen oo uu markaa ku gabbanayey godkii Khaaru Thawr, masaafaduu sii lugaynayee Madiine u socday. Intaa midnaba miyaa ku maqasheen wax markaa khatwo ah? Hal mar buu tallaabsaday oo tallaabaduu Maka ka qaaday uu Madiine sidaa u dhigay, ama tuu Madiine ka soo qaaday uu Maka saa ugu dhigay. Kullu daalika lama hayo. Talow cidda la sheegayaa ma derajo Nebi Maxamed aynu gaadhin miyay gaadhay? Miyay suuragal tahay? Maya, wax dhici kara ma. Derajo aanu nebigu gaadhin inuu gaadhaa ma suuragal aha. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Saas aawadeed ashyaada noocaasa waa inaan lagu kadsoomin. Allah baa awoodda iska leh, Allah baa qaybka og, Ilaahay baa wax walba ka warqaba. Addoommadu si kastoo derajadoodu u korrayso waa addoommo Ilaahay uun. Ilaahay qaadir waa ku yahay inuu dee taalacsiiyo ashyaada qaarkood, inuu daha uga qaado, inuu waxa weeye tallaabadooda fogeeyo oo meel fog ay dhigaan. Laakiin min xaysu alwaaqic, qudrada Ilaahay waa suuragal iyo waa kala duwan tahay, waa wax waaqicoo dhacay, waa laba shay oo kala duwan. Waa rumaysanna Ilaahay wax walba inuu awoodo, laakiin cid la odhanayo awood bay u leedahayoo sheikh hebel baa sidaa awooda oo laga dhigaayo inay ka mid tahay awooddiisa iyo karaamaadkiisa inay ka mid tahay, ta marka waxa weeye la diidaya taas wey. Allah wuxuu yidhi: waclamuu ogaada annamaa ghanimtum, ay ana aladii kii ghanimtumuuh aa khaniimaysateen oo gaalada ka furateen oo dagaal kaga furateen, oo layhamaad waa mawsuul. Rasmiga musxafka waxaa loo qoraa siday saxaabadu u qoreen. Qoraallada waxaa kala jira rasmi istilaaxi ah oo caadi ah iyo rasmi khatulmusxaf ashariif, qur'aanka sida loo qoray. Qur'aanka sida loo qoray bes waxaa loo qoraa sidii saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam u qoreen. Laakiin rasmiga istilaaxiga wuxuu leeyahay qawaacid lagu heshiiyey. Waxaynu u jeednaa hadda maadani siday agsarku mareen waa mawsuul. Rasmiga istilaaxigaana anna iyo maada waa la kala jaraa, waa rasmiga caadiga istilaaxiga ah. Laakiin rasmiga musxafka waxaad aragtaa in laysku daray. Masaaxiiftii imaamka Cusmaan u qoray baa qaarna isku darayeen, qaarna ay kala jarayeen. Laakiin rasmiga istilaaxiga ah marka la qorayo maada mawsuulka gaar baa la taagaa, annadana gaar baa loo qoraa. Waa inaad ogaataa in labada dhigaal kala duwan yihiin. Waxaa la yidhahdaa khataani laa yuqaasaan, khatu lmusxafi ashariif wa khatu alcaruud. Labada khad lama qiyaasto. Yacnii sidooda sidii loo qoray khatul caruud waxaa loo jeedaa taqtiica la googoynayo. Marka halkan maada waxaa loo badiyay inay mawsuul tahay. Bacdu alculamaa oo u fasiray waa jiraan inay masdariya tahay oo anna khaniimatakum u fasiray, yadiyo ficilka ka dambeeya in masder laga dhalaalinayo, laakiin wejiga sii fiicani waa mawsuulka. Waclamuu waxaa ogaataan annamaa ghanimtum, ay ana aladii kii ghanimtumuuh aa furateen oo khaniimaysateen oo gaalada kaga furateen dagaal, min shayin xaaluu shay ahaaday. Shaygaa waxaa soo gelaya wixii yaraa iyo wixii badnaaba. Xata alkhayt waalmikhyat bay yidhahdeen culammadu, kulay tahay irbadda iyo dunteeda kulay ku tahay. Fa anna lilaahi khumusahu, ay fa xukmuhu xukunkiisu anna lilaahi waa inuu Ilaahay u sugan yahay khumusahu shan meeloodow meel ahaan, walirasuuli rasuulkana sala allahu alayh wasalam uu sugan yahay, walidilqurba qaraabada nebigana sala allahu alayh wasalam uu sugan yahay khumus, walyataama agoontana uu sugan yahay khumus, shan meeloodow meel ahaan waa khumusulkhumus baa loo jeedaa, waalmasaakiini Kuwa baahanna uu u sugan yahay khumusulkhumus. Wa bni sabiili, ina waddo waxaa loo jeedaa musaafirkii ama socdaalkii, uu u sugan yahay khumusulkhumus. Maxaa ibnu sabiil loo yidhi? Ibnu sabiil waa ina waddo, waxaana loo jeedaa kii socdaalka ahaa baa loo jeeda. Yacni si kastuu u sharaf badnaa oo hebel la odhan jiray, mar hadduu socoto yaho waddo hayo, dadka uu qariibka ku yahay dhex marayaa waxay u garanayaan ma jirto, bes waxay arkayaan un waddadaa inuu hayo. Marka wax qareena oo aan waddadaa ahayn ma haysto, waddadaasunbaa u tol ah, tol kale ma haysto. In kuntum aamantum billaahi wamaa anzalna, in kuntum haddii aad tihiin aamantum qaar rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, wamaa anzalna ay wa bimaa anzalnaa iyo kaanu soo dejinnay rumeeyey, wamaa anzalnaa ay wa bimaa anzalnaah calaa cabdina addoonkayagii aanu ku soo dejinnay. Addoonka waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, waa addoon Ilaahay. Qaar baa waxay moodayaan in la yidhaha Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa addoon Ilaahay inay taxqiir looga jeedo. War taxqiir maaha, waa sharaf, waa sharaf, waa cubuudiya khaasa, addoonnimo gaara weeye. Cubuudiyada khaaskaana waxaa laga tilmaamaya xaqii addoonnimo inuu gutay oo uu yahay caabid lilaah, mid Ilaahay caabudaya. Cubuudiyadu waxay u qaybsantaa cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasa. Cubuudiyada caamkaa waxaa loo jeedaa yacni mamluukuun lilah inay yihiin, yacni Ilaahay baa le oo abuurtay oo ku tasarrufaya oo mulkiya. Macnaha caamkaa haddii loo jeedo gaalkiiyo muslimkuba waa addoommo Ilaahay oo dee Ilaahay baa leh. Cubuudiya khaasa maxaa looga jeeda? Waa bimacnaa caabid lilaah, waa mid Ilaahay caabudaya, keligii buu caabudaya, Allah oo qura, laa yushriku bihi shay-an, ciduu la wadaajinayaa ma jirto. Marka waa sharaf weeye. Saas aawadeed Qur'aanka mawaadic cadiid ay ku soo aroortay in Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam Ilaahay ku itlaaqayo addoon Ilahay inuu yahay. Waanu amray nebigu sala allahu aleyh wasalam in la yidhahdo waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilahay. Laa tutrunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Wuxuu idhi ha ugu talax tegina ammaantayda sida ina Maryamaba kiristaanku ay ugu talax tageen. Innamaa ana cabdun, waxaan ahay oo qura addoon, faquuluu cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhahdaan waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkii Ilaahay. Wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma Alfurqaan. Wamaa anzalnaa ay wa bima anzalnaahu kaanu soo dejinnayna rumeeyey calaa cabdina addoonkayagii aanu ku soo dejinnay Muxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam yowma Alfurqaan, maalintii kala saarka xaq iyo baatilka la kala saaray oo xaqa la muujinayay xaqnimadiis, baatilkana la dullaynaayey oo baatilnimadiisa la caddaynayay. Yowma Alfurqaan waxaa loo jeedaa yowma Badrin, maalinta Beder baa waxaa lagu magacaabay inay yowma Alfurqaan tahay. Ka bedelo yowma altaqa aljamcaan, aanu ku soo dejinnay yowma altaqa aljamcaan, maalintay kulmeen labada jamac. Labada jamac waxaa loo jeedaa jamaca gaalada iyo jamaca mu'miniinta loo jeeda. Haddaad tihiin qaar rumeeyey, ay famtasiluu dalik, sidaa imtihaala. Jawaabu shardigu waa xadfan yahay, waa la qadaraya, ya siyaaqaana laga fahmaya. Culamada qaar waxay qadareen faclamuu dalik, taa ogaada, iyagoo waclamuuda hore ka soo qaadanaya, iyadoo waclamuuda hore ka soo qaadanaya. Bacdu ahlicilmina waxay jawaabu shardiga ka dhigeen famtasiluu daalika, sidaa fuliya oo khaniimada sidaa u qaybiya, sidaa u qaybiya. Lilaahi waxaa loogu bilaabay fa anna lilaahi, waa istiftaax iyo tabaruk. Ta kale waxaa la tilmaamayaa cidda qaybinaysa inuu Allah yahay. Marka shan madax baa loo qaybinaya. Innagii sheegnay shan madax marka loo qaybiyo khaniimadii ama furkii gaalada laga furtay, afar meelood waxaa loo qaybinayaa raggii ku dagaalamay ayaa loo qaybinaya. Hal shanaadka soo hadhaa shan meelood loo sii qaybinaya. Markaasaa shantaa waxaa la kala siinayaa lilrasuul iyo lidilqurba iyo walyataama waalmasaakiin iyo wabni sabiil. Waa shantaas. Waxay culammadu isweydiiyaan, rasuulkii markii la oofsaday calayhi salaatu wasalaam sahmigiisi ma dhacaya mise ma dhacayo? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sahmigiisi waa dhacaya oo qaybta laguma soo darayo. Bacdi kalea war ghariiba la yimi oo yidhi walidilqurbaana waa dhacaysaa, saddexda madaxa kaluunbaa loo qaybinaya, sidaa Abu Xaniifa laga sheegay. Laakiin wejiga saxiixii waxay tahay qaraabada nebigu sala allahu alayh wasalam marba inaan saamigoodu dhacayn ee uu baaqi noqonayo. Saamiga rasuulkana calayhi salaatu wasalaam culamada kale waxay ka leeyihiin laba qowl ra'yigaa hore marka laga yimaado. Ra'yi odhanaya saamigii waa baaqi noqonaya, laakiin masaalixdaa lagu bixinaya, caamka ee muslimiinta baa lagu bixinaya. Iyo ra'yi odhanaya maya, imaamka ayaa ku tasarufaya bixasabi almaslaxa, sidaa odhanaya.
Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu Ilaahay u ahaaday mid u awood badan. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdaan calaa kulli shayin shaa'ahu ayay qadaraan qadiirun calaa iijaadihi, shay kastuu Ilaahay doono wuxuu awoodaa inuu jirsiiyo. Tafsiirkaasi waa qaasir, macnaha ka caamsan baa ka fiican. Oo waxa uu Ilaahay doonoo keliya miyuu qadiir ku yahay, mise wax kasta oo suuragal ah ha doono ama yaanu doonin ayuu qadiir ku yahay? Jawaabtu waxay tahay athaani, ka labaad weeye. Wax kasta oo suuragal ah oo daatadiisa mumkin u ahoo u suuragal ah Ilaahay qadiir buu ku yahay, ama ha doono ama yaanu doonin. Ashyaa aanu dooni doonin inay dhacdo ayuu Rabbi awoodaa, wuxuu doono inay dhacdona waa awoodaa. Markaa sida fiicani waa tacmiimka. Id antum bilcudwati addunyaa wa hum bilcudwati alquswa. Ay udkuruu waxaa xustaan id antum goorta idinku bilcudwati addunyaa kaa'inuuna bilcudwati addunyaa aa ku sugnaydeen. Cudwada waxaa la yidhahdaa naaxiyada ayaa la yidhahdaa ama dhinaca cudwa. Markaa tog ayaa wuxuu leeyahay laba daamood. Markaa daanta dhow ee xagga Madiine u dhow daantaasaa ku sugnaydeen. Cudwa iyo cidwa mid walba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah, waana musallasulcayn. Bale culamada qaarkood shaad ahaan waxay yidhaahdeen cadwana waa la akhriyey, laakiin iyadu waa shaadda. Waxaase qur'aannimo loo akhriyey godaalka iyo hoos dhiga. Maxaa cudwo loo yidhi? Cudwo waxaa loo yidhi celinta ay biyaha celinayso qarka toggu biyuhu inay xaggaa qabtaan, dee waxaa soo celinayaa gebigaasaa soo celinaya, geesta kale inay qabtaanna gebiga kale ka celinaya. Marka cadat ilmaa waxaa loo jeedaa manacathu, macnaha laga tilmaamaya saas. Ay udkuruu waxaa xustaan id antum goorta idinku bilcudwati dunya aa ku sugnaydeen daantii togga ee xagga Madiine u dhoweyd, wa hum yagu gaaladuna bilcudwati alquswa daanta Madiine ka fog ay ku sugnaayeen ee togga. Waarakbu asfala minkum, waarakbu qoladii safarka ahayd ee rakuubada saarnayd waa kuwii tijaarada waday, asfala minkum waxay ku sugnaayeen meel idinka hoosaysa, ay fii makaanin asfala minkum waxay ku sugnaayeen meel idinka hoosaysay ku sugnaayeen. Wowga warakbu waxaa ku bannaan in laga dhigo cadaf oo antum lagu cadfo, iyo weji labaadoo ah in laga dhigo xaal. Waxaa halkaa ku kala sugnaydeen walxaal alrakbu qoladii rakuubada saarnayd waa safarkii baa loo jeedaa tijaarada wadaye, asfala minkum ay fii makaanin meel ay ku sugnaayeen meeshaasoo asfala minkum idinka hoosaysa xagga khooriga xigeen. Walow tawaacadtum haddaa ballami lahaydeen, yacnii idinka iyo gaaladu haddaa ballami lahaydeen oo dagaal ah ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaad waxay isku khilaafi lahaydeen ballanka. Walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula, ay walaakin jamacakum ha yeeshee Ilaahay waa idin kulmiyey calaa ghayri miicaad, ballan la'aantii buu idinku kulmiyey. Liyaqdiya allaahu suu Ilaahay u xukumo, bimacnaa qadaa'an u fuliyo, amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samayn doono, Ilaahay cilmigiisa ku ahaaday oo Ilaahay sii ogaa in la samayn doono. Culamada qaar waxay qadareen talaaqaytum waa kulanteen liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Culamada qaarna jamacakum, waxaana sii fiican jamacakum oo ficlullaahi in la tacliilinayo baa sii fiican. Liyahlika man halaka can bayina, liyahlika waxaad ka beddeshaa liyaqdiya, waa idin kulmiyey Ilaahay, liyahlika si uu u halaagsamo man halaka kii halaagsamay can bayina ay bacda bayina, xujo cad dabadeed si uu halaagsamo, wa yaxyaa iyo si u noolaado man xaya kii noolaaday can bayina ay bacda bayina. Can waa loo isticmaalaa wakhtiyada qaarkood bimacnaa bacda, mislu qawlihi tacaala latarkabunna tabaqan can tabaq ay bacda tabaq. Wa ina Allaha Ilaahay la samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Id yuriikahum allahu fii manaamika qaliila, ay udkur waxaad xustaa id yuriikahum allaahu goortuu Ilaahay ku tusinayey gaalada fii manaamika ay fii nawmika hurdadaada gudaheeda uu kugu tusinayey Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, qaliilan xaal ay yar yihiin uu ku tusinayey. Walow araakahum hadduu ku tusin lahaa Kasiiran xaalay fara badan yihiin uu ku tusin lahaa. Ru'yada xuluumiyada culammada qaarkood baa waxay yidhaahdeen ra'aadu markay riyo la macno tahay laba mafcuul bay qaadataa. Haddii sidaa lagu socdo waxay noqonaysaa hamsada marka la geliyana inay mafcuul saddexaad u gudbayso. Calaa haada qowlkaa haddii lagu socdo kasiiran iyo qaliilan waxba la xaalayn maayee mafcuul kale ayay noqonaysaa saddexaad. Laakiin culamada qaar baa yidhi may, hal mafcuul bay qaadataa, tacdiyadana waxay ku gaadhaysaa mafcuul labaad. Calaa haada waxay noqonaysaa in la xaaleeyo qaliilan iyo kasiiran cala hada alqowl. Walow araakahum kasiiran lafashiltum. Hadduu ku tusin lahaa Ilaahay oo uu riyada kugu tusin lahaa xaal ay fara badan yihiin ama iyagoo fara badan uu ku tusin lahaa, badnaansho ay badan yihiin hadduu kugu tusin lahaa, la fashiltum, waa baqi lahaydeenoo waa ka baqan lahaydeen, oo bacdi muslimiinta ka mida ka baqan lahaa. Wala tanaasactum, waa isku khilaafi lahaydeen fil amri arrinka. Walaakina Allaha sallam, ha yeeshe Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Innahu Ilaahay caliimun waa mid u cilmi badan bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka u cilmi badan yahay. Waxaa loo jeedaa khataraadka iyo waxa qalbiyada ku sugan ee qalbiyada laasima ayuu Rabbi og yahay. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum, ay wadkuruu waxaa xustaan, id yuriikumuuhum goortuu idin tusaayey Ilaahay gaalada, id iltaqaytum markaa kulanteen, ay waqta iltiqaa'ikum goortaa la kulanteen uu idin tusaayey. Id waa darfiya maxda, macnaa shardi kuma jiro. Fii acyunikum indhihiinna uu idinku tusaayey, qaliilan xaal ay yar yihiin uu idin tusaayey. Wa yuqallilukum uu idin yaraynaayey idinkana fii acyunihim iyaga indhahooda uu idinku yaraynayey, ay fii ru'yati acyunihim. Wuxuu sidaa u yeelay liyaqdiya Allahu suu Ilaahay u xukumo, bimacnaa u fuliyo qadaa ahaan iyo qadar ahaan, amran arrin, arrinkaasoo kaana mafcuulan ahaaday mid la samaynaayo, Ilaahay cilmigiisa ku ahaaday oo Rabbi sii ogaa. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, xagga Ilaahay oo keliya ayaa turjacu la celinayaa, ay turaddu alumuur, umuuraha loo celinaya. Tarjicu iyo turjacu labadaba waa la akhriyey. Tarjicu marka la akhriyo waxaa macnaheedu noqonaysaa tasiiru lumuur, xagga Ilaahay baa umuuruhu noqonaya. Turjacu marka la akhriyo muqayaru siiqa laga dhigo, labaduba waa markaa sabci, waxay markaa noqonaysaa turaddu. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay ku kulmiyey si aan ballan iyadaanu ka dhaxaynin dagaalkii inuu isugu keenay oo ku kulmiyey, si uu gaaladana u jabiyo, rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintana uu siiyo libta oo ay u guulaystaan oo xaqii uu caddaado baatilkuna u buro. Taas waxaa laga qaadanaya afcaasha Ilaahay in la tacliilin karo. Yacanii Ilaahay waxa uu samaynaayo wuxuu u sameeyaa lixikam, xikmad daraaddeed buu u sameeyaa. Biduuni xikma Ilaahay waxba ma sameeyo. Shay kasta uu samaynaayo wuxuu ku samaynaya bixikma. Saas aawadeed muta'akhiriinta qaarkood warka ay yidhaahdaan afcaalullaahi laa tucallal, afcaasha Ilaahay lama sababeeyo ama lama cilleeyo, cillo looma sheego oo lama yidhahdo sababtaasu wax u sameeyey, waa arrin khalad ah. Waxay ka hor imanaysaa aayaadka Qur'aanka ah. Walaakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxyaa man xaya can bayinah. Qur'aanka waa ku soo noqnoqonaysa, yacani darsigeennanba mawaadic cadiiday ku suganta tacliilka iyadoo laynoo tilmaamo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay marka uu shay doonaayo inuu asbaab u yeelo. Ina Allaha idaa araada shayan haya'a asbaaba. Culammadu waxay yidhaahdeen Ilaahay hadduu shay doono sababihiisuu diyaariyaa, markaasaa dabeedna markaa waxaa shayga dhacaa. Taasina waxa weye adilay leedahay. Liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxyaa man xaya can bayina, waxaa loo jeedaa kii waxa weeye gaalnimada ku halaagsamayaa si uu xujo cad ugu halaagsamo, isagoo dee xaqu u caddaaday uu gaalnimadii ku dhinto. Kii waxa weeye iimaanka ku noolaanayaana si uu iimaankii bayino dabadeed uu isaguna u qaato uu iimaankii ugu sugnaado. Marka halaagga waxaa loo jeedaa yacni almowtu cala alkufr, gaalnimadii in lagu dhintaa loo jeedaa, nacuudu billahi min dalik. Xayaatadana waxaa loo jeedaa iimaanka ayaa loo jeedaa, iyo in iimaan lagu noolaado iimaanka lagu dhinto.
Marka iimaanku wuxuu ka dhigaya kal xayaa, nolol oo kale. Gaalnimaduna waxay ka dhigan tahay kal halaak ama kal mowt, geeri oo kale ka dhigan tahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa laba arrin. Mid waxa weeyaan riyo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku riyooday, oo inta gaaladii aynay arkin ka hor ayaa nebigu riyooday. Wuxuu ku riyooday gaalada tiradoodu inay yar tahay ayuu ku riyooday. Sidii markuu ku riyooday nebigu calayhi asalaatu wassalaam ayuu asxaabta u sheegay, dabeedna waa ku farxeen. Markuu yidhi iyagaan arkay oo ku riyooday oo tiradoodu wax yar tahay, saxaabadii aad bay ugu farxeen. Waxayna ka qayb qaadatay si ay dagaalka ugu dhiiran lahaayeen. Hadduu kuu tusi lahaa inay fara badan yihiin riyadaa laguu tusi lahaa, dee muslimiinta qaarkood baa baqi lahaa, taladiina waa isku khilaafi lahaydeen. Haddayaynaan la dagaalamin iyo Madiine rag badan baa inagaga dambeeya, haynaga daba yimaadaan hadday doonaane Madiine aan ku eeranno, raggii kale aan u tagno, si waxa weeye difaaca iyo dagaalka aynu wada gallo. Talooyin kala duwan baa iman lahaa. Marka saxaabadii waa ku dhiiratay, marka iskumanay khilaafin markii nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay inuu ku riyooday inay wax yar yihiin. Mid labaad, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu tusay mu'miniinta oo gaaladii uu u tusay ay u arkeen indhahooda wax yar inay yihiin. Taasina waxay ahayd markii ay gaaladii la kulmeen ee gaaladii arkeen muuqoodii baa loo yareeyey. Markaasay waxay siiyeen oo waxoo maahe, waa wax yare. Waxaa laga sheegay Cabdullaahi ibn Mascuud inuu yidhi, nin igu xigay ayaan waxaan ku idhi, war 70 ma yihiin? Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa inay 100 yihiin. Waxaaba la isweydiiyey, ma 70 baa mise waa 100? Ma 70 baa mise waa 100? Mu'miniintii markaa waa dhiiratay, waa ashyaada ka qayb qaadanaya dagaalku inuu dhaco. Markii gaaladii iyaguna ay arkeen mu'miniinta, waxay iyagu u arkeen wax yar iyaguna inay yihiin. Iyaguna markay saa u eegeen waxay yidhahdeen, huwa akalatu jazuuri, waa neef geela in cunte eh, tulud geela in cuntaa gebigooduba weeyi waxa Muxamed wataaba. Waxay ka qayb qaadatay iyaguna inay dagaalka dhaco. Ilaa hadday markaa u arki lahaayeen inay wax ka badan yihiin dagaalka iyaga waday, hadday iska noqdaan cidi kama daba tagteen. Awalka intaan dagaal ku dhicin waxay iyaguna u arkeen mu'miniintu inay yihiin wax yar oo kooban, tulud geela in cuntaa inay yihiin. Haddaba aayadda maxaa looga jeedaa suuratu Aali Cimraan ku soo aroortay? Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn. Waxay u arkayeen labanlaabkood inay yihiin aragtida isha, saasay u arkayeen. Taasna waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen culammadu, markii dagaalkii dhacay ee layskudagalay, waxaa markaana loo tusay oo gaaladii ay u arkeen mu'miniintu inay labanlaab iyaga ku yihiin oo ay saa uga badan yihiin, si ay u baqaan oo u argagaxaan. Qowl kaloo odhanaya waa jiraa, kuwa labanlaabka u arkaya waa mu'miniinta. Oo markii dagaalkii dhacayey bay waxay is yidhahdeen, war waa labanlaabkiin, ninba laba nin baa ku aadan. Taas qudheedu taqliilkii kama madhna yidhaahdeen, oo saddex laab bay ahayne labanlaab may ahayn. Dee haddii labanlaab loo tusay waa loo yareeyey, laakiin labada waxaa arjaxsan labada tafsiir wejiga hore, oo cidda labanlaabka wax u arkaysaa waa gaalada, kuwa loo arkayaana waa mu'miniinta. Waxay isleeyihiin waaba idinku labanlaabmayaan oo labanlaab bay idinka badan yihiin ciidanka Muxamed wataa, waa idinku labanlaabmayaan. Taasna waa si ay u niyad jabaan oo u baqaan weeyi. Liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Su'aal baa haddaba la isweydiin karaa. Su'aashaasi waxay tahay, ru'ya alambiyaa'i xaqun, riyada nebiyadu waa xaq, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ba uu yidhi ee ka sugnaatay. Gaaladii oo fara badan inuu nebigu ku riyoodo iyagoo yar inay wax yar yihiin, miyaynay noqonayn riyadu inay waaqica khilaafsan tahay? Ru'ya alambiyaa'i xaqun iyo inay yar yihiin baa loo tusay, say isu waafaqaysaa? Jawaabteedu waxay tahay oo lagaga jawaabaya, yaraanshuhu mar wuxuu noqdaa xagga tirada, marna wuxuu noqdaa xagga tayada. Riyooyinkuna waxay leeyihiin ta'wiiloo mar bay ku yimaadaan calaa khilaafi daahir, sida ka muuqata si aan ahaynay looga jeedo. Tusinta loo tusinaya inay yaraayeen waxaa loo jeedaa xagga tayada inay yar yihiin oo awooddii ay daciif yihiin, taasaa laga tilmaamaya. Ha iska farabataan Oo tiradooda ha badatee, waxaa laga tilmaamayaa sida kale inay yihiin qaar waxa weeye tayadoodu liidato oo waxtarkoodu liito oo waxa weeye markaa awooddoodu ay liidato oo tayadoodu ay daciif tahay. Markaa si kaley u yar yihiin. Wejigaasi waa mid. Weji labaad culamada qaar waa kaga jawaabeenoo waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaari karaa in bacdi gaaladii ka mida la tusay, bacdina aan la tusin. Dee intuu arkay ee la tusay markay yaraayeen hadduu yidhaahdo waa yaraayeen, dee mukhaalif lilwaaqic maaha, waa arrin waaqici waafaqaya intuu arkuu ka warramay. Marka labadaa wejiba culammadu waa sheegeen. Fii manaamika bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen riyo may ahayn nebiga sala allahu alayh wasalam aragtidiisu, ee waxay ahayd soo jeed. Fii manaamika markaa waxay ku awileen fii mawdici manaamika, meeshaad ka seexato indhaha ah, ee ficlan baad hurdo ku sugnayd loogama jeeday yidhahdeen. Nebiyada indhahoodaa seexda, qalbigooduna ma seexdo, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Marka waxaa laga tilmaamayaa bay yidhaahdeen, yacni meesha aad ka seexato indhaha ah ayaa lagugu tusay, indhahaagaa lagugu tusay. Laakiin wejigaasi calaa kulli xaal waa khilaafu daahir. Wejiga arjaxa ahi agsarka culammaduna mareen waa sida hore oo waa inuu riyo ku arkay oo hurdo lagu tusay. Wejigaasaa daahirkana waafaqsan, soona degdegaya, arjax ah, culammada badankooduna ku tagay. Allah wuxuu yidhi: id antum bilcudwati addunyaa, ay udkuruu waxaa xustaan id antum goorta idinku bilcudwati addunyaa kaa'inuuna aa ku sugnaydeen, bilcudwati daantii aa ku sugnaydeen ama dacalkii addunyaa dhowaa ee xagga Madiine u dhowaa, yacnii togga dacalkiisa ama daantiisa Madiine u dhowaa aa ku sugnaydeen. Wa hum gaaladuna bilcudwati alquswa ay ku sugnaayeen daantii ama dacalkii alquswa ka fogaanshaha badnaa xagga Madiina ee xagga kala xigay. Waarakbu ay wa idirakbu, waxaa kaloo xustaan goortii raggii rakuubbada fuushanaa ee tijaarada waday asfala minkum, ay fii makaanin asfala minkum, oo warakbu lagu cadfo antum lagu cadfo, ama wejiga labaad xaal laga dhigo. Waxaa halkaa ku kala sugnaydeen walxaal, ama waxaa halkaa ku sugnaydeen bilcudwati dunya walxaal alrakbu, yacnii ciidankii safarka ahaa ee rakuubbada saarnaa waa kuwii tijaarada wadaye, asfala minkum ay ku sugnaayeen, fii makaanin asfala minkum, meel idinka hoosaysa ay ku sugnaayeen. Goortaa xus. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen oo dagaal a ku ballami lahaydeen xilli cayiman, lakhtalaftum waa iskhilaafi lahaydeen filmiicaad, ballankaa isku khilaafi lahaydeen. Bimacnaa idinkiiyo gaaladu haddaa xilli qabsataan oo tidhaahdaan waxaweye dagaal baa inoo ballana, aana ogaataan inay fara badan yihiin, mu'miniinta dhexdoodaba khilaaf ka dhici lahaa, aynu u baxno iyo mayayaynaan u bixin iyo aan dib u dhacno, yacnii xilligan markaa hadda kuma habbooniyo wax la mid a. Culamada qaar oo u fasiray waa jiraa lakhtalaftum fi lmiicaad bimacnaa la takhallaftum, laakiin waa tafsiir bilaazim, waa ka dibdhec lahaydeen ballanka. Waxaase loo jeedaa asaalatan iskhilaaf miicaadka iyo fulintiisa iyo wax la mida laysku khilaafo. Walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula, ay walaakin jamacakum, ha yeeshee Ilaahay waa idin kulmiyey, ismaydaan khilaafin, waana idin kulmiyo, waa isu kiin keenay qoladii gaaladii iyo qoladii muslimiinta ahaa. Wuxuu idiin kulmiyey liyaqdiya allahu inuu Ilaahay xukumo daraaddeed. Waxaa loo jeedaa qadaa qadari ah, qadar ahaan u fuliyo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynaya ahaaday, bimacnaa fulaaya oo la samaynaya. Ilahay cilmigiisu hore saa ugu ahaaday. Ka beddelo liyahlika, wuxuu idiin kulmiyey si u halaagsamo oo gaalnimo ugu dhinto man halaka kii halaagsamay can bayina ay bacda bayina, ama weji kale calaa bayina, oo can mar baa loo isticmaalaa bimacnaa calaa, sida marka calaaba loogu isticmaalo bimacnaa can. Wa yaxyaa, iyo inuu noolaado daraaddeed oo uu iimaan ku sugnaado ama uu rumeeyo man xaya kii noolaaday oo rumeeyey can bayina ay bacda bayina, bayina dabadeed iyo xujo cad dabadeed. Xayiyana waa la akhriyey, marka xayiya iyo xaya waa bimacnan, midna waa la isku idqaamay, midna waa la kala fakiyey.
Wa ina Allaha Ilaahay la samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila. Udkur waxaad xustaa id yuriikahum Allahu goortuu Ilaahay ku tusinayey Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wasalaam, gaalada ku tusayey, fii manaamika hurdadaada kugu tusayey, qaliilan iyaga oo yar ku tusaayey, ama inay yar yihiin uu ku tusayey, ama qaliilan xaal ay yar yihiin uu ku tusayey. Walow araakahum hadduu ku tusi lahaa kasiiran xaal ay fara badan yihiin, badnaansho hadduu ku tusi lahaa ay fara badan yihiin, la fashiltum waa baqi lahaydeen. Waxaa loo jeedaa bacdi muslimiinta ka mida baqi lahaa. Wala tanaasactum waa isku khilaafi lahaydeen fil amri arrinka. Tanaasuc asal ahaan waxa weeye bixadfi zawaa'id waa min anasci, waa jiidista. Marka tanaasuc waa kala jiidasho. Marka waxaa laga tilmaamaya taladii marka la isku khilaafo kaannahu ra'yigii la kala jiidjiidanayo, sidan ha la yeeliyo sidan yaan la yeeli. Macnaha loo jeedaan waxay tahay wala tanaasactum waa isku khilaafi lahaydeen fil amri arrinka, yacnii aan joogno la dagaalanno iyo maya waxa weeye aan Madiine ku eeranno oo rag baa halkaa inaga dambeeyee si cududeenni markaa ay isku mid noqoto mar ula wada dagaalanno aan halkaa kula eeranno. Walaakina Allaha sallam, ha yeeshee Ilaahay baa idinka nabadgeliyey fashalka iyo tanaasuca mid walba Ilaahay waa idinka badbaadiyey. Innahu Ilaahay caliimun waa mid u cilmi badan bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibkuu Rabbi u cilmi badan yahay, bimacnaa khataraadka iyo wasaawiska xataa qalbiyada ku soo dhacaya Rabbi waa u aqoon badan yahay oo u cilmi badan yahay. Waid yuriikumuuhum, ay wadkuruu waxaa xustaan id yuriikumuuhum goortuu idin tusaayey haddaa mu'miniinta tihiin gaalada uu idin tusayey, waa gaalada arkayseen. Wuxuu idin tusayey id iltaqaytum markaa kulanteen idinkiyo gaaladu, fii acyunikum indhihiinnuu idinku tusayey, qaliilan xaal ay yar yihiin buu idin tusayey, xaal ay yar yihiin ayuu idin tusayey. Tan dambe iyadu xaal inay tahay shaki male, waayo ru'yadu waa ru'ya basariya, ru'yada basariyadina hal mafcuul bay qaadataa. Marka hamsatu tacdiya loo keeno laba mafcuul bay gaadhaysaa, labadii mafcuulla waa haysataa. Mid waxa weeye waa kaafu damiirka, midna waa haau damiir. Marka qaliilan marlayba waxay noqonaysaa hadda marka xaal bay noqonaysaa, waayo ru'yadu xulumiya ma aha, waa ru'yatu yaqada, waa ru'yo soo jeeda tan dambe. Wa yuqallilukum uu idin yaraynayey fii acyunihim, yaga indhahooduu idinku yaraynayey oo yagaa idiin qabo idiin arkayey inaad yar tihiin. Wuxuu sidaa Ilaahay u yeelay, facala daalika sidaa wuxuu u yeelay, facala daalika alla qadaraya, facala daalika sidaa Ilaahay wuxuu u yeelay liyaqdiya Allahu suu Ilaahay u xukumo oo u fuliyo amran arrin. Qadaaga waxaa loo jeedaa qadaa qadari ah. Qadaagu wuxuu noqdaa Ilaahay loo tiiriya ama qadaa sharci ama qadaa qadari ayuu mid walba noqdaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa qadaa qadari baa loo jeeda. Liyaqdiya Allahu suu Ilaahay u xukumo u qadaro oo u fuliyo qadar ahaan amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynayo ahaaday oo bimacnaa fulay. Wa ila Allahi xagga Ilaahay oo keliya turjacu loo celinaya alumuuru umuuraha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwiina rumeeyeyow, idaa laqiitum fi'atan haddaad la kulantaan koox gaala a la kulantaan, ay fi'atan kaafira, fahbutuu sugnaada oo ha cararina. Wadkuru llaha xusa Ilaahay kaiiran, ay dikran kaiiran, xus fara badan Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan Ilaahay u xusa. Wa atiicu allaha ateeca Ilaahay, wa rasuulahu rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateeca. Walaa tanaasacuu ha iskhilaafina, fatafshaluu dabeed aad baqataan haddaa iskhilaaftaan. Waa jawaabu nahyi. Wa tadhaba dabeed ay tagto riixukum quwadiinna iyo xooggiinnu uu tago. Riix asal ahaan waxaa la yidhahdaa dabayshaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waxa weeye nasrigiinna iyo xooggiinna iyo awooddiinnu ay tagtaa laga tilmaamaya. Wasbiruu sabra oo adkaysta, ina Allaha Ilaahay maca alsaabiriina kuwa sabraaya la jirkooda ayuu ahaaday, oo bimacnaa u gargaaraya, kaalmaynaya. Waa maciyatu nusrati waalta'yiid. Aayadda waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay xuskiisa la farabadiyo oo marka gaalada lala kulmo in la sugnaado aan laga cararin, xuska Ilaahay la xusayana la farabadiyo. Taas waxaa laga qaadanayaa fadiilada uu leeyahay dikriga Ilaahay la xusaya, oo xaaladda xataa loogu dhibaatada badan yaho dagaalkii lagu jiro cabsidaa lagu sugan yahay in Ilaahay la xusaa la amraya.
Waxaana la yaqaanay baa la yidhi cidda geesiyada waxaa lagu yaqaanay wakhtiyada markaa ay dagaallada ku jiraan cidday ugu jecel yihiin bay xusi jireen baa la yidhi. Si waxa weeye markaa dhiiggoodu u diiro oo dabeed markaa waxa weye dhiiggoodu markuu diirana yacni nashaad iyo firinfircooni ay u helaan. Saas aawadeed waxay soo naqliyeen ashcaaro. Cantara wuxuu yidhi: walaqad dakartuki waarimaaxu nawaahilu minii wa biidu lhindi taqduru min dami. Gabadh buu sheegayaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaan ku xusoo ku xasuustay iyada oo warmuhu ay jidhkayga ka cabbeen oo sidaa markaa uga hirqadeen oo waranku jidhkayga sidaa u gelayo, kuma ilaawina markaa waa ku xasuusanaya. Seefaha Hindiya loo nisbeeyeyna dhiiggayga ay ka tif leeyihiin, ay sidaa u daadinayaan. Xaalka noocaasaan ku xasuustay buu ku yidhi oo ku xusayey. Mid kale wuxuu yidhi: dakartuki waalkhatiyu takhturu baynana. Yacnii waxaan ku xasuustay buu yidhi iyadoo warmaha khatiga la yidhaahdaa yacni waxa weeye jidhkayga iyaguna ay gelayaan. Marka waxaa laynoo tilmaamaya calaa kulli xaal mu'miniintu cidday ugu jecel yihiin waa Allah. Axabu alxabiib ilayhim waa Allah. Xaaladda noocaasa waxay u baahan yihiin Allah inay xusaan oo Rabbi xasuustaan oo dikriga Ilaahay la yimaadaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shay ka fadli badani qur'aanka ma jiro. Saas aawadee xaalkaa dagaalka lagu jiro in qur'aanka la akhriyo baa ugu fadli badan. Dikrigana macnaha caamkaa in lagu fasiraa fiican. Bacdulmufasiriin oo ku fasiray waa jiraan duco oo yidhi fadcuu nasrah, hiilka Ilaahay idin hiiliyo, idin gargaaro, nasriga idin siiyo, Ilaahay ka barya. Waxay ku fasireen waa tafsiiru dikri bibacdi afraadihi. Dikrigii bay ku fasirayaan wax markaa ka mida afraaddiisii. Macnaha caamkaabaa fiican oo ducadii soo gelayso oo qur'aan akhriskii soo gelayo oo dikrigii soo gelayo oo isagoo Allah xusayo oo xaggana markaa waxay dikrigii ka daldalaya ayuu xaggana cadowgii kala dagaalamaya. Dikrigaa Ilaahay oo uu xusayaana taqwiyu u taraya. Waxaa laga qaadanayaa xaalnaba dikriga Ilaahay inaan laga qaafil noqon oo xuska Ilaahay la farabadiyo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: inna sharaa'ica alislaami qad kasurat calay. Sharaa'icda islaamku way igu fara badatay, bal waxaan qabsado ii sheeg oo sharaa'icda ka mida. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Yacnii kama zuulaayo, kama baxayo carabkaagu inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Yacni yaanu ka zuulin baa loo jeedaa ee mar walba Ilaahay xus. Xuska Ilaahay la xusayo fadli badan baa ku sugan. Fadkuruunii adkurkum. Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday haddaad xusto inuu ku xusayo. Adigoo addoon Ilaahay ah oo biddo Ilaahay leeyahay ah, mamluuk lilaah, addoon daciifa ah, ayuu Rabbi wuxuu ku ballanqaaday hadda ay xustaan waa in idin xusayaa. Fadkuruunii adkurkum. Maanta haddii laynagu yidhaahdo yacni waxa weeye boqor adduunyo badan Ilaahay siiyey baa ku xusaya, saaad u dareemi lahayd? Waxa weeye dee si markaa aad u weyn baad u dareemi lahayd. Boqorrada iyo madaxda iyo tujaartu dhammaantood waa addoommo Ilaahay, waxay hayaanna waa caariyo. Walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Ammaanooyinkana maalin baa la celin doonaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Kii khalqigaba abuurtay ee khalqigaba lahaa ee khalqigaba mulkinayey oo cidda isaga ka soo hadhoo dhami ay tahay addoommadiisii. Dhammaan makhluuqaadku waa makhluuqaadkiisii iyo addoommadiisii weeye. Kaasaa wuxuu ku ballanqaaday haddaad isaga xusto inuu ku xusayo. Man dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Xadiisulqudsiga nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka soo wariyey wuxuu sheegaya in Ilaahay yidhi: ka naftiisa iga xusoo xagga si hoose ii xusa oo si gaara ii xusa, anna si gaaran u xusaa. Ka jamac iga ag xusa, jamac ka khayr badan baan ka ag xusaa. Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kasiira. Ashyaada kale waa la xadidaa, tiraa la sheegaa. Salaadaha faralkii waa 5, soonku waa bil, xajku waa mar. Zakada waajibka ahi waa muqduro mucayana oo la yidhi markaa shaygii walba intaa ka bixiya. Dikriga maxaa layna amray? In badan Ilahay xusa. Waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat. Dikriga waa in la badiyaa, dikriga Ilaahay la xusaayo waa in la farabadiyo. Lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. In waxa weeye la sugnaado oo loo dhabar adaygo gaalada dagaalkooda iyo la dagaalankooda, Ilaahayna la xuso in fara badan, waxaa lagu gaadhayaa falaax.
Iyo liibaan. Wuxuu Ilaahayna amrayaa taacada Ilaah iyo taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul walaa tanaasacuu fatafshaluu. Ha iskhilaafina oo arrinka dagaalka ha isku khilaafina. Haddaa arrinkii dagaalka isku khilaaftaan waa baqaysaan, cududdiinni baa fagmaysa, yaa quwadiinni baa hoos u dhacaysa. Yacni waxa weye taladu inay mid tahay oo laysku tiirsan yahay oo aan la iskhilaafin ayaa xooggu ku jiraya. Yaa nasrigana taasaa lagu helaya. Ilaahayna wuxuu la jiraa cidda sabirta. Macnuhu muxuu dhacayaa? Sabra aan idiin gargaare, saasaa markaa macnuhu dhacay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa laqiitum fi'atan, haddaad la kulantaan koox, waxaa loo jeedaa koox gaala ah, waa cadowgii lala dagaalamayey, fahbutuu, sugnaada oo ha ka cararin oo ha ka baydadina. Wadkuruu Allaha, xusa Ilaahay, kaiiran ay dikran kaiiran, xus fara badan xusa, ama zamanan kaiiran, wakhti fara badan xusa, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan Ilaahay u xusa. Wa atiicu Allaha, ateeca Ilaahay, wa rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ateeca. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, fatafshaluu, aa baqataan haddaa iskhilaaftaan, wa tadhaba, dabeed ay tagto, riixukum ay quwatukum, xooggiinnu uu tago. Yacani waxa weeye idaa habbat riyaaxuka fakhtanimha fa ina likulli khaafiqatin sukuunu, fa ina likulli caasifatin sukuunana way yidhahdeen. Hadda sukuunu marka la yidhahdo waxay noqonaysaa damiiru sha'ni in laga dhigo isimka oo jumlada laga khabro, siday culamada qaarkood tilmaameen. Wuxuu yidhi hadday dabayshaadu dhabato oo bimacnaa soo dhacdo, fursaddaadii hadday timaaddo ka faa'iidayso. Riyaaxuka maxaa loo jeedaa? Yacanii qofku fursad buu mar helaa, fursaddaadii haddaad hesho waa inaad ka faa'iidaysataa, waayo wax kastoo soo kordhaaba ama dabayl kastoo soo dhacdaaba marbay markaa dee istaagaysa. Marka riix waxaa loo jeedaa bimacna alquwa ama bimacna nasri. Nusirtu bisaba oo hulikat caadun bidabuur, dabaysha saba la yidhahdee bariga ka soo dhacda baa laygu gargaaraa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam oo laygu hiliyo. Caadna waxaa lagu halaagay dabaysha dabuur la yidhahdo, yacani dabaylihiiba anwaaca. Wasbiruu sabra ina Allaha Ilaahay maca asaabiriin, kuwa sabraaya la jirkooda ayuu ahaaday oo u gargaarayaa. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, sidii kuwii oo kale qaar shabbahaya ha noqonina, kharajuu soo baxay, min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay. Waxay guryahoodii ka soo baxeen bataran ay batiriina, xaalay kibrayaan oo isqaadqaadayaan. Wa ri'aa'a annaasi ay wa muraa'iina annaasa, iyo xaal dadka ay istusayaan ayay soo baxeen. Wa yasudduuna, iyo walxaal hum iyagu yasudduuna, dadka ay ka mancinayaan oo u diidayaan oo iska hortaagayaan can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ayay soo baxeen. Marka wayasudduuna waxay ku cadfan tahay bataran wa ri'aa'a annaas. Marka xaal haddii laga dhigo iyadana xaaliya laga dhigaya, jumla xaaliya, waxaana loo qadarayaa hum baa loo qadaraya, waayo ficil mudaaric oo markaa musbat ah xaal hadduu dhaco wow lama geliyo sida qaacidadu tahay. Wadaatu badin bimudaaricin sabat xawad damiiran wa min alwaawi khalat, wadaatu waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaaric ajcalanna musnada. Marka haddii ay dhacdo inay timaaddo waxaa laga dhigayaa jumla ismiya inay taa la qadaraya. Weji labaad, culamada qaar waxay mareen in la yidhaha bataran wa ri'aa'a annaas waxaa looga jeedaa mafcuulu lahu, bataran ay libatarin, kibir daraaddii u soo baxay, wa ri'aa'a annaasi iyo istus dadka ay istusayaan daraaddii u soo baxay. Wa yasudduuna can sabiili illaah. Culamada qaar markaa waxay yidhaahdeen jumla musta'nafa laga dhigaya marka mafcuulu lahu loo fasiro. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen may nasaqa ku wad, macno masder ku awil, ay walisaddin can sabiili illaah, saasaa lagu awilayaa bay yidhahdeen. Wayasudduuna waa ka mancinayaanoo waa u diidayaan can sabiili illaahi, waddada Ilaahay bay dadka u diidayaan oo iska hortaagayaan. Wallahu Ilaahay bimaa yacmaluuna muxiita, waxay samaynayaan wuxuu yahay mid koobaya oo cilmi iyo qudro mid walba ku koobaya. Waid zayana lahum ashaytaanu, ay wadkuruu waxaa xustaan, id zayana goortuu qurxiyey, lahum yaga u qurxiyey, ashaytaanu shaytaanku u qurxiyey gaalada, acmaalahum camalladoodii u qurxiyey oo u dhaldhalaaliyey. Wa qaala uu yidhi shaytaanku laa ghaaliba lakum, cid gacan sarraynaysoo haalib noqonaysaa ma ahaan qaar idinka idiin sugan, ay laa ghaaliba kaa'inun lakum, mid haalib noqonayo idinka gacan sarraynaya ma jiro. Alyawma maantadan idinma sugnaan mid idinka haalib noqonaya. Min annaasi xaaluu dadka ahaaday cid idinka qaalib noqonaysaa ma jirto.
Waa libayaan ljins oo laga dhigo xaal, yacni waxa weeye haalib laga xaalaynayo, waa libayaan ljins. Ama la yidhaahdo damiirka mustakiniga ku ah mutacallaqa khabarka kaa'inun huwa ayaa laga xaalaynaya. Idinma sugnaan min annaasi xaaluu dadka ahaado idinma sugnaan. Wa innii jaarun lakum, anigu waxaan idin ahay kaalmeeyaan idin ahay, mid idin magangelinayo, idin kaalmaynayo, idin caawinayaan ahay buuhi. Jaar bimacnaa mujiirun wa muciinun wa naasirun lakum. Falammaa taraa'at alfi'ataani, markay is arkeen labadii kooxood, mu'miniintii iyo gaaladii isu muuqdeen oo is arkeen, nakasa calaa caqibayh, labadiisa cidhbood buu dib ugu gurtay. Ma aha markaa inuu isrogayoo dhabarka sii jeediyey maaha, kaannahu wax ku soo degaya uu iska ilaalinayo kale ayuu xagganna u jeedaa, cidhbahana ku guranaya. Rajaca alqahqaraa, dib buu u gurtay. Wa qaala wuxuu idhi innii barii'un minkum, anigu beri baan idinka ahay, shaqo idinkuma lihi, wax kaalmaan idin hayaana ma jirto idin kaalmaynaya. Innii araa maa laa tarawn, innii anigu araa waxaan arkaa maa laa tarawn, waxaydaan arkayn baan arkaa. Innii anigu akhaafu allaha, waxaan ka baqayaa Ilaahay, alla been badana. Wallaahu Ilaahay shadiidu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun garra haa'ulaa'i diinuhum, ay udkur waxaad xustaa id yaquulu goortay odhanayeen almunaafiquuna, munaafiqiintu ay odhanayeen, mudaaric baa laga cabbiray, waxaa loo jeedaa wakhti tegay oo maadi ah ayaa looga jeedaa. Waaladiina iyo kuwii ay odhanayeen fii quluubihim maradun, qalbiyadooda cudurku ku sugnaa, garra waxa kadiyey ama waxa dagay ama waxa hoday, haaulaa'i kuwaasi waxa hoday oo kadiyey diinuhum diinkoodii, diintoodii baa hodday oo kadisay. Waman yatawakkal cala allah, ku kastoo Ilaahay tala saarta, fa ina allaha Ilaahay casiizun, waa ka khaalibka gacan sarreeya, xakiimun ee xikmadda badan. Waxaa loo jeedaa yucinhu, Ilaahay waa kaalmaynaya waana u gargaaraya. Aayadahan wuxuu Ilaahay ka warramayaa gaaladii siday ku soo baxeen. Gaaladu waxay ka soo baxeen guryahoodii Maka ayay ka soo baxeen, iyagoo sheeganaya inay tijaaradoodii iyo safarkoodii ay daafacayaan. Laakiin markay soo baxeen way kibirsanaayeen, waa isqaadqaadayeen, istusna waa u jeedeen. Markii dambe tijaaradoodii ay ogaadeen inay u nabad gasho, xoolahoodii u badbaadeenna may noqon. Waxay ku adkaysteen ilaaba ilaa inay dagaalamaan, saasay ku adkaysteen. Oo Abujahal wuxuu yidhi, wallaahi noqon mayno ilaannu halkaa wadhno, aanu kullayno halkaas, aanu ceelka Beder degno, oo aan 3 habeen joogno, oo aanu khamriga ku cabno, oo habluhu noogu heesaan, oo geela ku qalanno, oo carabi sidaa ku ogaato, oo dadka kalena nagaga baqaan, cashar aanu siino. Maxaa loogu beddelay? Inay koobkii geerida ku cabbeen meesha halkay khamriga lahaayeen, khamri aanu ku cabbayna, koobkii geerida inay ku cabbeen bay ku beddeshay, ayaa loogu beddelay. Halkay lahaayeen geel baanu ku qalanaynaa, iyagii in lagu qalay oo kurka lagaga guray. Halkay lahaayeen hablaa noogu heesayana, baroortu inay isu yeedhay oo heestii baroor isu rogtay. Saddexdaas saddexdaasaa loogu beddelay. Marka kuwaasoo kale ha noqonina. Waa nahyun can altashabbuhi bilkufaar, waa reebis la reebaayo gaalada in laysu ekaysiiyo oo la shabbaho. Yaa gaala qurunley in la shabbaha laysu ekaysiiyo ma aha. Gaala qurunley in la shabbaha ma aha, in laysu ekaysiiyo ma aha. Waxay la gaarka yihiin waa in layska jiraa, laga fogaadaa, aan markaa laysu ekaysiin. Hadday tahay caqiido, hadday tahay cibaado, hadday tahay caadaad ay la khaas yihiin oo la gaar yihiin, kullu daalika waa inaan laga shabihin oo laysugu ekaysiin. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya shaytaankii inuu u qurxiyey camalkooda. Markaa qiso mashhuuraa jirta oo siirada ku caan ah oo laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Qisadaasi ay tilmaamayso markii ay soo baxayeen waxay ka baqeen qolo xoogaa colaadi ka dhaxayso Banu Bakrin inay soo weeraraan, oo markay ogaadeen nimankii Quraysheed inay duuleen inay soo daba maraan oo weerar ku basiyaan, taasay ka werwareen. Dabeedna waxaa la yidhi shaytaankii baa u yimi Ibliis, oday weyn oo reeraha ka tirsan oo Suraaqatu ibnu Maalik ibnu Jucshum la odhan jiray Ayuu muuqaalkiisii ku yimi oo ku soo tashakulay. Dabeedna wuxuu yidhi anaa idin damaano qaaday oo magan idinka ah inaan weerar xaggaa idinka yimaadaa jirin, socda maciinaanan ahay. Halkaasay dabeedna dhiiradeen, ay is yidhaahdeen mar hadduu ninkaa odayga idiin ballanqaaday weerar xaggaa inaan idinka imanayn, ku socda arrinkiinu. Waabuu raacay. Dagaalku markuu dhacayey ayaa waxaa la arkay odaygii oo dib u guranaya. War waa sidee? Soo innagii markaa waxa wayaan ballankeennu caynkan ahaa. Wuxuu idhi waxaan arkaa waxaydaan arkin, beri baan idinka ahay, beri ayaa idinka ahay. Markaa shaytaankii oo suuradda shakhsigan ku yimi ayuu ahaa baa layidhi. Qisada aayaddu tilmaamaysaa taas weeyaan bay yidhahdeen. Ishkaal baa dhici karta in la soo arooriyo. Ishkaalkaasi wuxuu yahay ghaswadani waxay dhacday ghaswatu Badrin, Ramadaan bay dhacday. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay shayaadiinta in la xidhxidho Ramadaanta. Marka shayaadiintaa la xidhxidhaa Ramadaanta iyo Beder baab u joogoo marayey oo gaaladana markaa dhiiri gelinayey say isu waafaqaysaa? Waxay culammada qaarkood kaga jawaabeen qisada sanadkeeda nadar baa ku sugan, inkastoo duruq ay leedaho duruqdu nowcan maa ay u badan tahay inay isxoojinayso. Waxaana dhici karta in lagu xambaaro in laga tilmaamayo shaytaan shaytaamada ka midi inuu suuraddaa ku yimi oo caynta Ibliis aanu ahayn ee uu shaytaan kale yahay. Waayo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam sixaaxa qaarkood waxaa ku soo aroortay waxaa la xidhayaa maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwooda madax adag. Halkaana waxaa laga fahmayaa kuwa aan sifadaa iyagu lahayn ee ka hooseeya iyaga inaan la xidhayn. Calaa haada haddii sidaa lagu tawjiihiyo oo la yidhahdo shaytaan shaytaamada ka miduu ahaa ee caynta Ibliis ma ahayn, waxay noqonaysaa inayna ka hor imanayn. Waa midda kale, shayaadiinta ma si caamaa loo xidhayaa mise mu'miniinta sooman baa laga xidhayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan mu'miniinta sooman baa laga xidhayaayo wax shara aynay ku samaynayn. Calaa haada gaaladii in laga xidhayo dee kuma jirto. Jawaab labaad weeyaan oo laga jawaabayo. Jawaab saddexaad, xidhitaanka shayaadiinta la xidhayaa ma qadiim bay ahaydoo markii soonka la sharciyeeyey Ramadaanba oo la waajibiyeyba miyaa xidhitaankaa la bilaabay, mise mar dambaa xidhitaanku soo darriyo waa fadiilo ummadda loo kordhiyey mar dambe? Taa qudheeda ixtimaal baa ku sugan bay culamada qaar yidhahdeen. Rubama markaa hore aan shayaadiinta la xidhi jirin ee dib dambe fadiilada ummadda loogu kordhiyey, yadana taana waa aqbali karta. Laakiin nowcan maa waxaa ishkaal gelinaya arrinka ku saabsan shaytaan shaytaamada ka mida in lagu xambaaro riwaayada la soo wariyey xadiiska nabiga laga soo wariyey calayhi asalaatu wassalaam oo tilmaamaya yacni maa ru'ya ibliisu yowman asqaru wa axqaru wa adxaru min yowmi Carafa. Ibliis lama arag maalinuu ka dullaysan yahay oo ka xaqiran yahay oo ka yar yahay oo ka liito maalinta Carafa, ilaa maa kaana min yowmi Badri, wixii maalintii Beder dhacay mooyaane. Markaasay wamaa maxaa dhacay maalinta Beder, maxaa jiray? Markaasuu wuxuu xadiisku sheegayaa dee markuu arkay malaa'igtoo soo degaysa ayuu inuu xaqirmay sheegay. Calaa kulli xaal jawaabahaas ayaa markaa laga jawaabaya. Mu'miniinta keliya laga xidhayaa ee gaalada lagama xidhaya haddii la yidhaahdo dee ishkaalba male. Haddii la yidhahdo mar dambaa xidhitaanku soo kordhayna iyaduna waa waadix, waa cadda. Wakhtigaa inaga dhacay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfir.